Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dagaal xoogan ayaa ka socda gobolka Galguduud, iyadoo maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen maxkamadda gobolka Galguduud oo ay ka socotay dhegaysiga kiis dil ah oo loo haysto saddex dhalinyaro ah. Dhalinyaradan waxaa lagu eedeynayaa inay dileen dhowr maalmood ka hor hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Laakiin mar qura iyadoo dhegaysiga lagu guda jiro ayaa waxaa halkaasi ka bilowday dagaal xoogan, iyadoo maleeshiyaad hubaysan ay maxkamadda weerareen. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo khasaaro xoogan oo jira. Isla Galguduud dagaal kale oo xoogan ayaa ka dhacay oo qabaa'ilada halkaasi dega ayaa isbeegsanaya. Maamulka Galmudugna waxa uu ku fashilmay inuu wax ka qabto dagaaladan soo laalaabtay ee qabaa'ilada ee mar kasta halkaasi ka dhaca. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidee looga gudbi karaa ama lagu soo afjari karaa dagaalada qabaa'ilka iyo aanooyinka qabiil ee inta badan ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug? Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dagaal xoogan ayaa xilligan ka socda gobolka Galguduud, gaar ahaan maxkamadda gobolkaasi, iyadoo maleeshiyaad hubaysan la sheegayo inay weerar ku soo qaadeen maxkamadda gobolka Galguduud oo ay ka socotay dhegaysiga kiis dil ah oo loo haysto saddex nin oo dhalinyaro ah. Saddexda nin ayaa lagu eedeeyey inay dileen dhowr maalmood ka hor hooyo iyo saddexdeeda gabdhood, weliba si arxandara ah inay u dileen ayaa lagu eedeynayay. Maanta ayaa la dhegaysanayay kiiskooda. Mar qura iyadoo dhegaysiga lagu guda jiro ayaa la tilmaamay in maleeshiyaad hubaysan ay saddex joog ka soo weerareen maxkamadda. Dagaal ayaana halkaasi ka socda oo u dhexeeya maleeshiyaadka iyo ciidamo kale oo maxkamadda ku sugnaa. Maleeshiyaadka wax weeraray Duduble ayay u dhasheen oo ah hooyada iyo saddexda gabdhood ee la dilay. Dadka wax dilayna waa saddexda dhalinyaro ah, waxayna u dhasheen beesha Saleebaan Habargidir. Waxaa la tilmaamay marka oo beeshan wax laga dilay ay heleen xog ku saabsan in maxkamaddu rabto inay musuq maasuqdo, siina dayso saddexdan dhalinyarada ah ee dilka lagu eedeynayo, laamaha ammaankana ay soo qabteen. Ehelka saddexdan dhalinyaro ee maxkamadda ay maanta kiiskooda dhegaysanaysay waxay horey u sheegeen in marnaba aanay wiilashooda dil geysan, islamarkaana shaqo aanay ku lahayn, dembigana dusha loo saarayo. Saddexda ninna ay ahaayeen xoolo dhaqato, islamarkaana laamaha ammaanka ay soo qabteen soona xireen. Waxayba inkirayaan inay dileenba hooyada iyo saddexdeeda gabdhood. Annaga ma dilinay leeyihiin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, wejiyada dhalinyaradan aad u jeedo oo markii lasoo qabanaya ah, ma waxa kaaga muuqda cabsi wejiyadooda markaa si fiican u eegto, mise waxay u eg yihiin dad masaakiin ah oona waxba galabsan? Tan kale, maxkamadda gobolka Galguduud waxay ku doodaysaa in marnaba aan la helin caddaymo muujinaya in saddexda nin ay dileen hooyada iyo gabdhaheeda. Maba dilin ayay leeyihiin, oo caddayn looma hayo, markhaatiyaalna looma hayo. Maxkamadda gobolka Galguduud waxay ku guda jirtay dadaal ay ku sii daynayso saddexdan dhalinyaro oo markii hore loo soo qabtay inay dilka geysteen, haddana ay leeyihiin ama maxkamaddu leedahay dilka ma geysan dhalinyaradan. Sida hadda wararku tilmaamayaan, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amray in xaaladda la dejiyo, saddexda nin ee markii hore laamaha ammaanka ay soo qabteenna saldhigga lagu celiyo, si arrintan baaritaano kale oo dheeraada loogu sameeyo, isla markaana caddaymo kale iyo waxyaabo kale la raadiyo, si aanu xiisadda usii socon ama dhibaatooyin kale ay arrintan uga dhalan. Maleeshiyaadka weeraray maxkamadda waxaa la tilmaamayaa inay iyagu leeyihiin ama ay ku dhaaranayaan inay dilayaan saddexdan dhalinyaro, isla markaana ay iyaga yihiin kuwii dilay hooyada iyo sidoo kale saddexdeeda gabdhood. Dhacdadan marka waxay ahayd mid aad u xanuun badan, waxayna ka dhacday gobolka Galgaduud qaybo ka mida, si gaara tuulo lagu magacaabo Marcaanyo oo hoos tagta deegaanka Xiindheere. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxay horey u sheegeen in xilliga la dilayay hooyada iyo carruurteeda ay hurdayeen, waxaana rasaas mar qura ooda kaga qaaday maleeshiyaadka oo madaxa ka wada toogtay. Sidoo kalena waxaa dhaawac uu soo gaaray qof kale oo la joogay qoyska. Allah u naxariistee, marxuumiinta la dilay ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen hooye Sahro Cartan Xirsi iyo saddexdeeda gabdhood oo kale ah Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'iso Axmed Maxamuud, iyadoo falkan ay ka argagaxeen shacabka deegaanka.
Hooyadan iyo saddexdeeda gabdhood waxaa loo dilay arrimo la xiriira aana qabiil. Maleeshiyaadkan waxayna hadda maxkamadda u weerareen waa in yacni ay rabaan inay ka aarsadaan reerkan kale ee iyaga ay ku eedeynayaan in hooyada iyo sidoo kale saddexdeeda gabdhood ay dileen. Xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan Galgaduud, iyadoona Galgaduud ay noqotay meel ay isku beegsadaan qabaa'ilada halkaasi degan. Marka taas aan kasoo tagno, dagaal kale ayaa ka dhacay isla Galgaduud oo aana qabiil salka ku haya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo wada degan deegaanka. Dagaalka ayaa si gaara uga qarxay inta u dhexaysa deegaanada Maraayo iyo Baalaldheer, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan la caddayn karin inta uu la eg yahay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo xooganaa uu yimid kadib markii mid ka mid a maleeshiyaadka ishaya ay weerar qaadeen, kadibna uu sidaas ku bilowday dagaal toosa oo saacado qaatay, kaas oo saameyntiisa laga dareemay qaybo ka mid a gobolka. Sida aan wararka ku helayno, labada qabiil ayaa isku haysta dhuldaaqsimeed iyo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo horay uga dhacay deegaanadaas. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda laga dareemayaa goobihii lagu dagaalamay oo ay isku harfadhiyaan labada dhinac. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay Galmudug oo ku aadan dagaalkaas dib uga qarxay qaybo ka mid a gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Galguduud ayaa waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil, waxaana ugu dambeysay dhacdadii argagaxa lahayd ee dhowaan ka dhacday agagaarka deegaanka Raxanreebleh, kadib markii halkaas maleeshiyaad hubaysan ay ku dileen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Eedeysanayaasha ka dambeeyey falkaas argagaxa leh ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada Galmudug, waxaana la horgeeyey maxkamadda, iyadoo dagaal kiiskooda ka dhashay uu hadda ka socda Galguduud. Si kastaba, gobolada dhexe oo ay ka socdaan howlgallo xoreyna ayaa waxaa haddana ka dhaca dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay goboladaas. Galmudugna waxay noqotay mid ka mid a maamul goboleedyada inta badan ay isku dilaan qabaa'ilada halkaasi degan, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkaasi ama madaxda ugu sarreysa ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, isla markaana arrintan ay xal u keenaan. Haddaba wixii soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa.
Waxaa dilkas ah oo naxariis darro ah si wada jir ah ugu geysateen ex marxuumad Zahra Cartan Xirsi ina Butaaca Cabdulaahi Axmed, 40 san jir ah, ku dhalatay Xiindheere, deganeed Baaldheer. Lambar 2, Nuure Axmed Maxamed ina Sahra Cartan Xirsi, 18 jir ah, ku dhalatay, deganeed Laandheer. 3, Xaawo Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 16 jir ah, 16 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. 4, Faa'iso Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 14 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. Dilka marxuumaynta ayaad u adeegsateen qoryo AK-47 ah, idinka oo rasaas baas tirabeel ah ku laayay marxuumaynta magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Eeddaas ayaa la idiin soo jeediyey. Cabdi Cismaan Cabdulaahi, waxaa kuu furan waa galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xusein.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha, ciidanka dowladda, laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan, waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan.
Qof cayiman inuu dilo ku talagalo waayo. Lama keenin ku talagal cayiman oo inta qoral la cabaystay oo la dhaqaaqo loo qastay la dilo, lama keenin. Marka lama odhan karo 434 laskama soo qaadan karo haddii aan la helin caddayn. Marka la caddaynaayo dil, marka la caddaynayana waxaa lagu caddeeyaa laba arrin: laba nin oo markhaati oo weliba oo mataqaanaa caadil ah oo aan ahayn faasiqiin inay caddeeyaan waayo, ama maahee waa inay ayagu qirtaan oo yidhahdaan dembiga annagaa geysanay. Haddaba lama haayo qiraal.
Waxaa lagu caddayn karaa dilka in uu qirto qofkii falka sameeyey. Lama hayo. Saddexdooduba waxay ku jawaabeen maxkamadda hortooda maya. Qiraalkii hore laga qoray Maya. Meeshii aan ka sugaynay caddaymo dheeraada, wuxuu noo shiday fiidiyoyaal laga soo dejiyey social media oo shirar la qabtay iyo shir jaraa'id oo la qabtay ayuu noo shiday. Waxaasna caddayn inaysan ahayn maxkamadda ayaaba noogu aqoon badan. Hadda inaan waqti badan iyo juhdi aan ku bixinno waxba keeni mayso. Shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka u yaala labadaba waxay si aad iyo aada uga hadleen caddaymaha ku saabsan dilka. Qof markii dil uu dhaco, dilka shareecada Islaamka waxay u qaybisaa saddex qaybood: inuu yahay camdi, inuu yahay shibhu camdi iyo inuu yahay khada. Waxaa lagu soo eedeeyey muwakiliintayda dil camdi ah ama kas ah, wuxuuna u baahan yahay, sida shareecada Islaamku ay qabto, dhammaan madaahibtoo dhan ay isku waafaqsan yihiin, in caddaymo loo helo. Caddaymahaas oo ah iqraar sariixa, weliba sariixa ayay raacinayaan kutubada sharcigu, ama markhaatiyaal laba ah. Xafiiska xeerlaaliyuhu wuxuu ku dooday, uu keenay forensic lab, uu yidhi wuxuu markhaatiyaasha ayuu ka awood badan yahay, oo uu ku soo qaatay 157 xeerka habka ciqaabta oo ka warramaya khabiirka. Waxaan leenahay shareecada Islaamku horta saalixatun likulli zamaanin wa makaan, waa xilli kasta iyo mar walba ayadaa maaragtay ka turjumaysa waqti kasta. Horumar kastoo la gaaro waxaa ka muhiimsan wax walba oo la sameeyo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista iyo fiqiga ayaa ka muhiimsan, oo caddayntii ay u shardiyeen aan marna laga gudbi karin. Maadaama dad muslimiin aan nahay, shareecaduna xataa ay sheegtay wax kasta. Mobeelkan maantay aan haysano oo technolojiyada shareecadu way ka warramtay, oo Ilaahay wuxuu yidhi wax walba oo imaan doona, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Marka wax kasta oo imaan doona ya waa ay ka warrantay. Waxaan rabaa inaan isdul taago axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaal alfuqahaa oo caddaynaya albayina almadluuba fi lqatli, caddaynta laga rabo qofka dilka lagu eedeynayo. Qof lagu eedeeyey dil, maxaa caddaynaa oo looga baahan yahay? Caddayntaasu waxaa isku waafaqsan jamiic almadaahib alislaamiya, dhammaan madaahibta Islaamka oo dhan ayaa isku waafaqsan in caddayntaas laga rabo. Sidoo kale qawaaniinta waxay ku waafaqsan yihiin shareecada Islaamka ay ku waafaqsan yihiin caddaynta laga rabo. Caddayntaas waa in iqraar la hela, haddii la waayo caddayn la keenaa. Labadiina waa ku guuldaraysa. Wax iqraara ma jiro oo eedeysanayaasha aan wakiilka u ahay maxkamadda horteeday ka caddeeyeen. Waxay ku jawaabeen maya, lama keenin haddana wax markhaatiya oo caddeeyey in ay eedeysanayaasha saddexdaa oo halkan fadhiya, maxkamadda horteeda fadhiya, in ay afarta marxuum ee lagu soo eedeeyey ay ayagu dileen. Cid caddayn karta waa la waayey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idra'u lxuduuda bishubahaati. Xuduudda haddii shubha ama dhanni ay gasho, waxyaalaha lagu degdego inaysan ka mid ahayn. Qaacido mushtarakaha jirta oo madaahibta dhan isku raacsan yihiin oo dhahaysa: addimaa'u laa turaaqu ilaa biyaqiinin, dhiig laguma daadiyo ilaa in la helo maahana shay yaqiina. Walqisaasu laa yuthbut bishaki, qisaaskuna kuma sugnaado shaki. Idra'u lxuduuda bishubahaati, xadiiskaas waxaa warinaya Tirmidi iyo Bayhaqi ayaa warinaya. Waxay leeyihiin ay ka warramayaan in aan xuduudda lagu degdegin Sidaas daraaddeed
119 faqrada koowaad xarafka B ah 116 uu laabtay, difaac uu ku jiraa, cadeymo wuxuu gudbinaa, sharciguna ma ogola, xeerkan hogaaminaa.
Annaga hore ayaan u sheegnay in aan jawaabteennii aanaan helinoo saaka aanala siin. Marka waa israacsanaynaa labadeennaba, gabagabada iyo difaaca waa israacsanayna, soo koobaynaa. Nabigu wuxuu leeyahay maxkamadda inay iga xadid waxaa iskale hoggaanka maxkamadda iskale xeraaliyaha in layga xadidaan codsanaa. Naxnu naxkumu bidawaahir ayuu leeyahay nabigu, wallahu yatawalla saraa'ir. Daahirka muuqda ayaa wax lagu xukumaa, maahane dhanni iyo shaki wax laguma xukumo. Qaacido mutafaqa calayhina waxay leedahay alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiinta shayga ah shaki kuma zuusho. Shayga yaqiintaana waa alaslu albaraa'a waaye, baraa'a inay yihiin nimankan waaye, wax shakiya oo lagu zuulu karina ma jiraan waay. Intaas haddaan uga soo gudbo, gabangabadayda aan u gudbo, maadaama inta uu ku dooday xeer ilaaliyuhu keliya ayaan rabaa inaan ku soo koobo gabangabada. Maadaama qoryo fooqoqood la soo baaray oo tiradoodu ay yihiin 12 qashar, 12kaas qasharna laba ka mid ah ay ka dhaceen baariddii soo caddaysay, 10 xabbana qorigii ay ka dhacday aan gacanta lagu hayn, sida xeeraalyaha iyo baarihuba ay sheegeen. Maadaama aan la xaqiijin karin labadaas fuuq qoryaha ay ka dhaceen ciddii riday aan la xaqiijin karin, maadaama 10 rasaas oo qoryihii meesha ka dhacday qorigii ay ka dhaceen 10kaas rasaas aan la haynin, baaridduna soo caddaysay, maadaama xafiiska xeerlaaliyuhu ku guul daraystay in uu u caddeeyo kiiskan caddayn ku filan oo waafaqsan 161 oo ah in si aan shaki ku jirin uu u caddeeyo in eedeysanayaashu ay dileen marxuumiinta, taasoo waafaqsanna shareecada islaamka oo dhahaysa alyaqiinu laa yazuulu bishaki iyo naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Maadaama aan lahayn wax qiraal ah eedeysanayaasha oo maxkamadda hortooda ka qirteen, maadaama saraakiishii soo qabatay oo saakay maxkamadda la hor keenay ay iyagu qireen in laga raad raacay gurigoodii oo la tegey eedeysanayaasha, maadaama ay qireen in wax dadka deegaanka oo raacay oo la socday aysan jirin,